Bismillaahi araxmaani araxiim. Maansada Bulsho Saasaheed waxay soo baxday 28-kii Nofembar 2012. Maqal wanaagsan. Siinley laguu tiri bulsho saasaheediyo misaaqaadkeeda leh, silsiladihii sarreeyiyo saamawade Xadraawiyo safaf kaloo abwaanaa, sugaantoodii wacnaydiyo Soomaali u sarakacdiyo socda murtidiyo laguu saray dhuuxiyo sidan iyo sidaasiyo su'aal iyo jawaabiyo sinaantan circirtiyo saawihii hooggiyo dadkan la kala socsoociyo 10-ka saamood leh, silicaas soo jireeniyo waxa soo socdaa yaab leh, taajirnimahan siraadaniyo Soomaali ka sabooliyo sababta i sifee waxaa inoo galay sidan iyo masifaxumo dowladeediyo musuq maasuq soo jireeniyo ma qabaa'il sirgaxaniyo sadbursiga isku diliyo midnimada sumeeyiyo wada socodka ummadiyo marihaabe silooniyo sannadahan dambe yimidiyo singiraaradii nala heliyo sulufkiyo halaagiyo welina talama saaloona e siriqdiisii miyaa laalan? Sabab kalena ii sheeg saboolnimada lala siiciyo sedka xoolaadna saatir nagu manaystiyo 3000 oo kilomitarna iyo ka saa'idiyo suuhdinta baddeenniyo saaxilkeennu dheraran yihiyo barwaaqaduna safantihiyo si xad dhaafiyo kalluun soocaniyo sarwada la jilaabtiyo saxada dhulkeennana ku habboon sooca beeridiyo sabuulka laayeystiyo sib kastoo lagu abuuriyo 8 milyan oo hegtarna beero lala simi kariyo. Webiyada saaxadaynana ma sugna anfacoodiyo biyo xidheen looma samaynin iyo qalabka soo saara korontadiyo fatahaadooda yaa sahlaniyo sababta qaxyo salguurkiyo sagalkii galalka buuxin jiriyo togaggii soo rogman jiriyo lama soo tabin roobkii sardhaban weeyaan cimiladuye. Soofkii xoolaad qaar baan soo noqon, qaarna waa lafa socdiyo sadu ku dheggantihiyo sayaxiyo ugbaadkii waxa beddelay surmiyo abaariyo qaxsaf ballaaraniyo laga wada samata bixiniyo. Sababtaa waa maxay ku su'aalay adiguye? Aqoon-yahanka wax sifeeyo sirmaqaryuhuna siduu yidhi sahal weeye jawaabtiyo qabo iyo ku seegine. Cirkoo sabaad guuriyo laga waayay saxan saxa roobiyo dhulkoo hugaday siigiyo dogaba soogsooganiyo sabadoo duugowdiyo sumalhaadka roobwaagiyo dhirtoo la sal jariyo geedkii sal weyniyo saami dhuxul loo rogiyo si bareera loo dhoofiyo saxadoo la banneeyiyo tallaalna la suriniyo saanqaadka nabaad guurkiyo cimilada siloonaatiyo soofkoo daaq waayiyo ugaartoo sal guurtiyo haraadka bee'ada simiyo belada sooyaantiyo soofaaliga yay sababsatiyo sayladlaha dhuxushiyo talisyadiina soo marayna wax siraata ma lahayniyo sinaba ugama soo bixin mas-uuliyaddii saarnaydiyo suunkana uma xidhan in saboolnimada laga bixiyo. Su'aal kalena waxay tiri aqoon-yahanka wax sifeeyiyo sirmaqariyuhuna jawaab ka sugtiyo sahdigiyo dareenkuba si kastoo u garanaysa luugiyo saalsamaha saymihiyo xaajadan sirgaxaniyo bal sifooyin ka bixi dibudhaca soo jireeniyo marinkaan seegniyo inaga sad reebay asaagiyo isbarbardhigga calansaarkiyo xorriyadda wax saacidiyo. Singaboor 3 sano yay ka dambaysay Soomaalida sigsigatiyo saaqidiyo musallaftiyo. 1963-dii sanadku markuu ahaa yay sallimtay gobonimadiyo safafka horena ka gashay dowladaha siraatiyo saraheeda quruxdiyo indhuhu kugu sarcaadiyo saddexaad yay ka tahay dalalka saruu mariyo waana saaxil yaroo aan lahaynba soof xoolaadiyo saaxada la beertiyo saliidiyo macdantiyo Soomaalina intuba saatir ku manaystiyo safka dawarsigana ku sumdan dowladaha saaqidiyo.
Waxay u sidataa saxariirtiyo rafaadkiyo saboolnimadiyo haajirkiyo safafka qaxootigiyo. Sababtaa waa maxay ku su'aalay adiguye? Aqoon-yahanka wax sifeeyiyo sirmaqaryuhuna siduu yidhi, sahal weeye jawaabtiyo qabo iyay ku seegine. Aqoontaa wax sahashiyo saarjarta horumarkiyo warshadiyo wax soo saar iyo shaqo loo sara kiciyo, balse dad kala socdiyo irhaabigu qaar soofsadiyo wax siraatan noqdiyo kaba sooman samafalkiyo maamul suuban iyo sinaan iyo cadaaladiyo Soomaalina eersatay sannadahan dambe ee socdiyo jahli calan surtiyo suldhabaaleynta irhaabigiyo qarax sirgaxaniyo subax walba dhiig sibiqleeyiyo gerida la socotana farxad lagu soo dhoweeyiyo sirba ahayn iyo saxaafadda loogu faaniyo bulsho weerar lagu simiyo qabiil loo kala soociyo 10 siyood wax loo yeeliyo daldalaad u suran jeebkiyo dhalintii u soo kacdayna sallid iyo loo rogay afduubiyo maskaxdoo laga sifeeyo loo soofeeyo irhaabinimiyo gowraca silooniyo sabaradaha mawdkiyo surka dadka jariyo sababay saskiyo didkiyo qaxooti lagu siiqmiyo siica daacuunkiyo cudurro aan la sifayn kariniyo dadku raaco sabankiyo sifafaalaha iska soo horjeediyo su'aal kalena iga qanci saboolnimada soo jireeniyo safafka qaxootigiyo sacba hoorsashada nala ku soo soociyo saliidiyo macdantana ceegagta saaxadeenniyo sahan la sajaliyo rigag lagu siiqmo mooye e layskuba dayin soo saaridda betroolka saaxadeenniyo barriga sariyo badda sutigeediyo kana soomanahay sadkeediyo anficiyo. Aqoon-yahanka wax sifeeyo sirmaqaryuhuna siduu yidhi, sahal weeye jawaabtiyo qabo iyo ku seegine. 30kii sanoo hore kuwii Soomaali u talin jiriyo xilsiidayaashii ina soo mariyo mugdiga talada siin jiriyo sifa xumiyo laaluushiyo sababo aan la xadadi karin iyo saadaalin iyo sahan fuliyo salka dhagaxoo la daluuliyo la soo saara saliidda ku jirtiyo macdan looma saro kicin rigag dhulka lama surin badda sutigeediyo sayladaha dunidana kuma lahayn saamiyo sida loo dawarsado yaa u sahlaneediyo sadaqa quureediyo saboolnimo aan dhammaaniyo. 29kii sanoo dambana madfaca sanqarayiyo surgoynta qabiilkiyo sallid waxqashiyo sandana waxalaagtiyo irhaabigu samaystiyo colaad sirgaxan yay Soomaali ku jirtiyo saliid lagama qodi karin saaxadeenniyo salharaaga nukleyaarkiyo baraamiil lagu soo cabbeeyo suntoo loo soo safriyo yaa sahlaneediyo si bareera loogu shubo saaxadaha baddeenniyo laga qaad kansar sirgaxaniyo cudurra silooniyo. Sidaa weeye ayatiinku 10 saamoodlihiyo dadkii kala socdiyo ku dagaalo saanqaadka horiyo saama wadaagga isfahamkiyo sadqaybsiga xukunkiyo. Rabbow inoo sakhir inaga saara saawasaawaha islaamnimo suuban iyo sinaan iyo cadaaladiyo sannadaha soo socdana Soomaali aan isdilayn sakati isku haynin iyo sir iyo khiyaamiyo xukunka saacidiyo saanqaadka isla heshiyo dowlad qabiil ka saliimiyo sugta sharcigiyo saljarta eexdiyo saacida aqoontiyo. Subxaanahu inoogu deeq Soomaali samata bixi. Aamiin, aamiin, aamiin.